Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso aad u saameyn badan oo ku saabsan nin weyn oo waayeel ah oo Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uusan ku irsaaqin wax awlaad ah. Kadibna wuxuu guursaday gabar yar oo 18 sano jir ah, wayna u dhashay, balse waxaa dhacday arrin cajiib ah, taasoo kalliftay in ninkani uu ka shallaayo dhammaan noloshiisa. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Meel tuulo ah ayaa waxaa ku noolaan jiray nin weyn oo da' ah. Ninkani wuxuu ahaa qof hodon ah oo haysta dhaqaalo aad u fara badan, wuxuuna ku noolaan jiray nolol barwaaqo ah, wuxuuna ku noolaa meel caan ah oo isaga lagu yaqaanay, wuxuuna ahaan jiray qof aad u qalbi wanaagsan oo diin leh, wuxuuna aad u jeclaan jiray acmaasha khayriga ah ama samafalka, wuxuuna iska lahaan jiray maal aad u fara badan iyo guryo iyo dhulalba. Sidoo kale wuxuu lahaa shaqaale u shaqeeya iyo ciidanba. Balse waxaa jirtay hal arrin oo noloshiisa dhib ku haysay, taasoo ahayd in uusan dhalin wax carruur ah. Wuxuu ninkani guursaday saddex jeer, balse saddexdiisa xaas midna wax uma aysan dhalin. Taasina waxay ahayd qadar Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Wuxuuna mar walba ka fekeri jiray mustaqbalka, maxaa dhici doona markaan dhinto kadib, yaa dhaxli doona dhaqaalahaygan iyo xoolahaygan, magacaygana yaa ilaalin doona, xaggayse ku dambayn doonaan guryahan iyo dhulalkan markii aan dhinto kadib. Fikradahaas ayaa waxay ahaan jireen kuwo mar walba mashquulin jiray maskaxdiisa. Dhammaan dadka deegaanka ama dadkii uu la deganaana waxay ogaayeen in uu ku tamanin jiray ama uu aad u dooni jiray in uu awlaad helo. Wuxuuna ninkani u tagi jiray dadka fuqarada ah iyo culimada iyo mashaa'ikhda, isagoo ka dalbanaya in ay u duceeyaan oo ay Alle u baryaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ka qayb qaadan jiray acmaasha khayriga ah ama waxyaabaha samafalka ah, isagoo rajaynaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu awlaad ku irsaaqo. Balse wax walba oo uu sameeyo waa ay u dhaboobi weyday riyadiisa, wuxuuna noqday mid keligiis ah oo aanan dhalin wax awlaad ah. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ninkan hodanka ah arrinkiisa maqlay nin Kaahin ah ama kitaab gaablow ah, wuxuuna ogaaday in uu aad ugu tamaninayay oo uu aad u doonayay in uu awlaad helo. Ninkan kaahinka ah ama saaxirka ahna wuxuu ahaa mid faqiir ah oo aanan waxba haysanin. Markaas buu ninkii hodanka ahaa intuu u tagay wuxuu ku yidhi, waxaan soo ogaaday anigoo isticmaalaya cilmiga la yidhaahdo cilmulfalaga in aad haysato fursad aad wax ku dhali karto ama aad owlaad ku heli karto, balse waxaa kaaga xiran hal shardi, kaasoo ah in aad guursato gabar yar oo 18 sano jir ah. Gabadhaasuna waxay kuu noqon doontaa furaha arsaaqdaada. Kadibna jacaylkii uu u qabay in uu awlaad helo awgeeda ayuu ninkan hodanka ah hadalkiisa aad ugu farxay, wuxuuna ku yidhi, waxaan raadinayaa gabar aan guursado si aan uga dhalo. Markaas buu ninkii saaxirka ahaa wuxuu ku yidhi, maya, bal waa gabar mucayan ah ama waa gabar cayiman oo anigu aan garanayo. Kadibna wuxuu u sheegay halka ay gabadhaasi ku sugan tahay. Kadibna ninkii hodanka ahaa ayaa gabadhii reerkeeda ka doontay oo soo guursaday, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan. Kadibna markii 2 sano ay ka soo wareegatay guurkooda, weli Alle subxaanahu wa tacaala waxba kuma uusan irsaaqin ninkii hodanka ahaa. Markaas buu wuxuu dareemay niyad jab aad u weyn, wuxuuna mar kale u yeedhay ninkii kaahinka ahaa. Markaas buu intuu aad ugu qayliyey wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtay in aan ilmo dhali doono oo aan ilmo ka dhali doono gabadhan, waxaadna ii ballanqaaday in aan wiil dhali doono. Haddana 2 sano ayaa ka soo wareegatay, wax arrinkaas ka dhaboobayna ma jiraan. Haddana isku diyaari in aan ciqaabteeda ku marsiiyo. Markaas buu ninkii dajaalka ahaa ama saaxirka ahaa wuxuu ku yidhi, "Maya sayidii, isdeji, wax waad dhalaysaa oo wiil ayaad dhalaysaa, balse waxaa jira hal shardi si aad wiilka u dhasho. Shardigaasoo ah in adigu aadan weligaaga arki doonin iyo in weligiisa uusan arki doonin qof kale markii laga reebo hooyadiisa iyo ayaydiisa. Haddii qof kale uu arkana waa uu xanuunsan doonaa, kadibna waa uu dhiman doonaa." Kadibna ninkii hodanka ahaa ayaa intuu aad u yaabay wuxuu ku yidhi, "Waxaas oo kale weligay ma aanan maqlin." Balse jacaylkii uu u qabay inuu mar uun wax dhalo awgeeda ayuu wuxuu ugu dambayntii ninkii saaxirka ahaa ku waafaqay hadalkiisa. Muddo kadibna waxaa yimid wiilkii la sugayey. Ninkii hodanka ahaana wuxuu bilaabay inuu aad ugu farxo oo uu xaflado u dhigo imaanshaha wiilkiisa. Wuxuuna ninkii saaxirka ahaa siiyey lacago iyo abaalmarinno aad u fara badan. Kadibna ninkan hodanka ah ayaa wuxuu guri cusub ka dhisay meel dadka ka fog, isagoo ugu talagalay xaaskiisa iyo wiilkiisa oo keliya, si cidna aysan u arkin wiilkiisa. Balse isla wakhtigaas waxaa jiray qorshe qarsoodi ah oo u dhexeeyey ninkan saaxirka ah iyo qoyskiisa. Gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu guursaday ninkan hodanka ah ayaa waxay sheegatay in ay xaamilo tahay. Markii la gaaray xilligii dhalmadana waxay u keeneen ilmo kale, iyagoo maro ku soo duduubay oo dadkana ka qariyey si cidna aysan u ogaanin. Qofna uma aysan saamixin in ay aragto. Kadibna waxay ilmihii ku celiyeen meeshiisa. Kadibna waxay ayaamuhu isguraanba wuxuu ilmihii yaraa soo gaaray da'da 20-ka sano. Kadibna ninkii hodanka ahaa ayaa wuxuu ku fekeray in uu u guuriyo wiilkiisa ama wiilkii uu aaminsanaa in uu ahaa wiilkiisa. Wuxuuna ninkan hodanka ah ka shakiyey ninkii saaxirka ahaa hadalkiisa. Markaas buu wuxuu nin sheekh ah wax ka weydiiyey ninkii saaxirka ahaa hadalkiisa. Kadibna wuxuu sheekhii ku yidhi, diinta iyo islaamka iyo cilmigaba hadal noocaas ah kuma sugnaa, waxayna u badan tahay in ninka saaxirka ah uu kaa qarinayo arrin ama sir aad u weyn. Markaas buu ninkii hodanka ahaa wuxuu xaaskiisa ku yidhi, wiilkeena diyaari si aan ugu guurinno oo dadkana aan u tusinno. Kadibna xaaskiisii ayaa aad u qalqashay oo dareentay cabsi aad u fara badan. Sidoo kale ninkii kaahinka ahaa ama saaxirka ahaa ayaa aad u baqay. Kadibna waxaa bilaabatay in qisadu ay si aayar aayar ah u fashilmato. Markii uu soo dhowaaday ballankii ama maalinkii loo guurin lahaa ninkii hodanka ahaa wiilkiisa, kaasoo aslanba aanan ahayn mid jira, ayuu ninkii hodanka ahaa wuxuu ogaaday in ninkii saaxirka ahaa iyo xaaskiisuba ay been u sheegayeen, iyo in ay sidaas oo dhan u samaynayeen maalkiisa dartiisa, iyo in ay doonayeen in ay ka qaataan dhaxalkiisa markii uu dhinto kadib. Kaahin iyo kitaab gaablow iyo saaxir ma jiro ilaa shar oo idil waxay ku dhan tahay gadaashiisa. Wuxuuna rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama inooga digay in aan shakhsiyaadkaas la tacaamulno. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday halaag iyo cadaab aad u weyn. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, man ataa curaafan fasa'alahu can shayin fasaddaqahu bima qaal. Qofkii intuu kitaab gaablow u tago kadibna wax weydiiya kadibna hadalkiisa rumaysta, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, 40 maalmood wax salaad ah looma aqbalo. Sidoo kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul. Qofkii Kaahin intuu u tago ama kitaab gaablow intuu u tago kadibna wuxuu yidhaahdo rumaystaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Meeqa rag iyo meeqa dumar ayaa dhibanayaal u noqday kuwan kuhanada ah ee mushacwadiinta ah ee khuraafaadka ka shaqeeya, iyagoo iska iloobay wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarimay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. اللهم إنا نعوذ بك من السحر والسحرة والكهانة والكهنة والدجل والدجالين والشعوذة والمشعوذين والحسد والحاسدين والعين والعائنين ومن شر الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرون. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.
Maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu tabaaraka watacaala aclaa waaclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.